Diyaaraddii ugu horreysay oo sida qaar ka mid ah qoysaskii dhowaan laga soo barakiciyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo xubno kale oo ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Waxaana qoysaskan oo noqonaya kuwii ugu horreeyey ee soo gaara deegaanada Koonfur Galbeed loo daadgureeyey goobo gaar ah oo dowladda ay u diyaarisay. Qoysaskan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo gaarayay 21 qoys oo ka koobnaa 78 ruux waxay isugu jireen haween, rag, carruur, waxaana wejiyadooda laga dheexinayay dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen deegaanadii laga soo barakiciyey. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee maanta soo dhoweeyey dadka laga soo barakiciyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahinaya waxa uu qorshaysan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed soo dhoweynta dadkan dhibaatada ka muuqata.
Dadkii geedka Yurubta ka nooleen ama Amerika ka nooleen mase bannaanka roogeen wal dhaliili jareen, geedka dhaliilmay imbaahan. Dadka reedkana fadhiyo waana geedka haan yarow yamayle raaiso la mari in sheegada intan ummad an surunti inta dhabaling marahay intiyo iyo lama saddex jibaarshayo moqon. Marka 70 qof i wala jaraya hadda kooyan balawning marka joodariyaal iyo wali lahangadii argahaytan geedka si lahan dhawaay argahaytan inta kaleed kooyan namay fadaane ama hadda macaayan intiyo kooyan inti dalsho dadley yoona dad angma gonyin inti dareeman iyo fadaane lankasta ay dhiifanay ay hundurnay hundurmada halku kohoy walaaltinimada islaamnimada shay qaali aw.
Maanta joodariyaashan gurmudkan waxaan dhan waxaa sameeyey duq magaalada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo dowladda hoose ee magaalada Baydhabo. Gurmud badan ay noo sameeyeen, ilaa haddana waxay diyaar u yihiin gurmudkan iyo gurmud badan inay sameeyaan, ay garab istaagnaadaan walaalahood, ay soo dhoweeyaan, ay martaqaadaan, meelo fiican ay dejiyaan, waxay ku seexan lahayn ay keenaan. Annagana dowlad ahaan diyaar unahay. Dowladda waan u mahad celinaa, dowladda hoose waan u mahad celinaa oo gudoomiye kale hogaaminayo, wasiirada saaxiibada waan u mahad celinaa, guddoomiyaha barkacyaasha oo saaka ilaa hadda nala taagan, asna nala socdo habeeni maalin, taleefon aan ku hadlayn xalay dhan ilaa 8 saac aan hadlayn, asna waan u mahad celinaa. Dhallinyarada oo magaalada Baydhabo ku nool idinkan garab istaagga ay garab istaageen waa u mahad celinaa. Agaasimiyaalka guud isxilqaameen waa u mahad celinaa. Xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan waa u mahad celinaa.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa looga fadhiyaa samata bixinta iyo wax u qabashada qoysaskaasi danyarta ah iyo carruurtooda. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.